Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Waa barnaamijkii
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Nabad iyo khayr ayaanu idin rajaynaynaa dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Waxay ku aadan tahay habeennimo Talaadaha Arbaca ay soo gelayso, taariikhdu waa 7da bisha 11aad ee Novembar 2017. Qodobada caawa barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamul goboleedka Galmudug ayaa aad uga caarooday hadal uu meel fagaaraha ka yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Muxuu yahay hadalkaasi carada ku beeray baarlamanka Galmudug? Caawa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa isbarbardhig loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha imika hogaaminaya dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siyaasad wadaagga shakhsi ahaaneed. Waxaynu falaqayn doonaa shakhsi ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu dalka ku hogaaminayay iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa baarlamanka Galmudug oo u diyaar garoobay doorashada madaxweynaha Galmudug, xilli la og yahay in maamulkaasi uu leeyahay madaxweyne si xora loo toyo la yidhaahdo Axmed Ducaale Geele Xaaf. Maxaa keenay wakhtigan in baarlamanka Galmudug qaar ka mida ay u diyaar garoobaan doorashada madaxweynaha uu yeelanayo maamulkaasi? Barnaamijka ayaynu caawa ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo u diyaar garoobay in ay barbar istaagaan dowladda federaalk Soomaaliya oo dhabarjab kala kulantay ciidamada AMISOM. AMISOM waxay tiri dalka waan isaga baxaya, diyaarna uma yihiin aan ka qayb qaato dagaalka argagixisada lala gelayo, laakiin ciidanka xoogga dalka ayaa weli diyaar u ah in ay barbar istaagaan qaranka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa soo saaray anigoo Cabdilaahi Balwaan, isla aniga ayaa idinla socodsiinaya. Waxaan ku suganahay stuudiyaha warbaahinta Aftahan Video Production ee magaalada Johannesburg, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Aan ku bilaabay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka niya jabtay hadal shalay ka soo yeray ciidamada AMISOM ee ku aadan dagaalka lagu wado dhowaan in lagu qaado argagixisada Geeska Afrika isla markaana ka dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya ee Al-Shabaab, iyadoo la ogsoon yahay in ciidamada xoogga dalka kaalintooda ay dowladdu mar walba iska adigoo booqda janalkaasi aad barnaamijka isagoo dhammaystiran aad u dhegaysato.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
In laba shuruudood ay ku xirayaan dagaalka dowladda Soomaaliya ay la gelayso argagixisada Al-Shabaab. Shuruudda koowaad ayaa AMISOM tiri waa in qandaraaska naloo kordhiyaa, maadaama hadda ay ka harsan tahay in ka yar 7 bilood, waxayna doonayaan in ay loo kordhiyo ilaa iyo 4 sano ama 5 sano, iyada oo ciidamadu ay sii joogi doonaan wakhtiga haddii la kordhiyo muddada hadda loogu darayo. Haddii laakiin la diido in muddadaasi loogu daro, waxa ay AMISOM sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato dagaalka argagixisada Al-Shabaab dowladda Farmaajo ay la gelayso. Ciidamada xoogga dalka oo had iyo jeer dayacdarro la kala kulma dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaab celiyeen niyajabkii dowladda Soomaaliya ka soo gaaray AMISOM. Waxay ciidamadu shaaciyeen inay diyaar u yihiin welina ay heegan ku jiraan tan iyo madaxweynuhu markuu hadlay, iyagoo diyaar u ah wakhti walba oo dagaalka la qaadayo inay ka dagaalamaan gobolada koonfurta Soomaaliya ay ka joogaan argagixisada Al-Shabaab. Talis ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa barnaamijka Habeen Wanaagsan u warramay.
Arrintaani waa arrin awal dagaalka waan ku jirnay oo howlgalladu waa socdeen. Baaqa madaxweynaha na maxaan ku idhaahdaa aad ayaan ugu diyaar garownay. Awalna howlgallo badanaan samaynay waana samaynaynay. Guutada 52aad oo difaaceeda aaggeeda difaac uu yahay xadka saddexda gobol, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, difaacyadeeda ugu shisheeyana ay yihiin ilaa Bood, ilaa iyo Muuse Geel, ilaa maxaan ku idhaahdaa Ceel Gorof meesha la yidhaahdo, ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa Ceel Xeero. Shaqadaasna aad iyo aaday u socotaa. Guutadu waxay howlgallada ka samaynaysay ilaa iyo Muqokori, ilaa Ceel Cali Axmed, deegaanadaas oo dhan shaqadeeday ahayd. Hawshaasna aaday u qabatay runtii.
Waxaanan ognahay Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo waxaa hadda aagageennaa ku jira wax hadda saa u sii weyn ma ahan. Ciidamaduna mar walba ayay maxaanku idhahdaa shaqadooda ka qabsadaan oo guutada 52aad ay howsheeda ka qabsataa. Waa niman uun hadda u soo jeestay shacabka inay dhacaan oo ariga yarka oo naqaas yar oo Ilaahay siiyey xoogaa ku soo noqday nafaqadii ay dhiiggu ugu soo noqday ay ka dhacaan. Taasna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan guutada 52aad qaybta 21aad, shaqo fiican ay ka qabatay, waana seefgaraysay aaggaas oo dhan. Shacabka oo deegaanka deggan dhammaantoodna waxay ku naaloodaan nabadgelyo ayay ku daaqaan. Al-Shabaabna maxaanku idhaahdaa hadda meeshaani kama dhowo. Waxaan haddana sii ayidnoon aad iyo aad u sii ayidnay unana sii diyaarsannahay waajibaadyadii ka soo baxay iyo amaradii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasna waa u diyaar garownay. Awalna waa dhimanaynay, waa dhaawacmaynay, haddana waa dhimanaynaa, waa dhaawacmaynaa. Waxaa muhiim ah inaan u aarno shacabkeennii lagu laayay sida gardarrada ah, maxaanku idhahdaa qaraxyada lagu baabi'iyey Xamar 14-kii Oktoobar iyo 28-kii Oktoobar iyo kuwii ka horreeyeyba. Hadduu Ilaahay awoodda la oggolaadana Al-Shabaab dalkan ma kusii jiri doono. Mar haddii maxaanku idhaahdaa dowladdeennii, madaxweynaheennii, ciidamadeennii, shacabkeennii gacmahaan isqabsannay. Arrintaasi waxay guul u tahay shacbi weynaha Soomaaliyeed oo dhan iyo guud ahaan gobolkan hadda aan degannahay oo Geeska Afrika.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Goordha waxaa idinku soo maqan baarlamanka Galmudug oo aada uga carooday hadal uu meel fagaaraa ka yiri madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geele Xaaf. Talow muxuu yahay hadalkaasi carada ku beeray baarlamanka Galmudug? Caawa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Balse marka hore, isbarbardhig dhinaca siyaasadda iyo shakhsi ahaan ayaa waxaa loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha hadda talada haya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixintu waxay iftiimi doontaa sida uu u dhaqmi jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sida uu u dhaqmo habka siyaasadda weeyaane madaxweynaha 9-ka bilood hogaaminaya dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa kan wariye ka tirsan Aftahan Video Production oo caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan u diyaariyey warbixin ku saabsan arrintaasi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa falsafad aan caadi ahayn ku shaqaynayay, isaga oo saaxiibadiis xisbiga Damujidiinna ay sirtaas u jeexeen. Kaartadaas inkastoo dowladdii Xasan Sheekh ay shariifyo iyo shiqyo badan ku lahayd, haddana mucaaradnimada waxay ahayd mid ay ku sii xoogaysteen wakhtiyadii ugu dambeeyey ee dowladdaasi. Xasan Sheekh oo garbaha uu ku duulayay ahaayeen Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Cabdilkariim Guuleed ayaa la sheegaa inuu siyaasad degan waddanka ku soo hogaaminayey 3 sano iyo bar, iyadoona bilihii ugu dambeeyey uu dhaqaale badan ka tacbay iyadoo aan la dareemayn. Xogta ayay heshay in siyaasad xumatii ugu weyneyd iyo taageera lumis dhinaca shacabka ah ay ku dhacday dowladda Farmaajo bilihii ugu horreeyey ee xukunka dalka, kadib qaladaad muuqda oo ay ku dhacday. Farmaajo ayaa garbaha uu ku duula waxa ay yihiin Fahad Yaasiin iyo Thaabit Cabdi, waxaana taasi ay keentay in lacaga ay ku bixiyaan sidii taageero loogu weydiin lahaa dowladda Farmaajo, shacab badanna lagu kasbi lahaa shabakadaha bulshada ku xidhiirto sida Facebook oo dhalinyaro badan ay ku soo bandhigaan wanaagga dowladda federaalka, sidaasna dhalinyarada lagu siiyo lacago oo mushaari ah, iyadoo tii Xasan Sheikh aysan waxaasi jirin, siyaasad ahaanna laga kala duwan yahay.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Goordhow waxaa idinku soo maqan warbixin kooban oo aynu ka diyaarinay baarlamanka maamul goboleedka Galmudug oo aada uga carooday hadal uu meel fagaara ka yiri madaxweynaha maamulkaasi Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf. Ereyada carada ku beeray baarlamanka Galmudug ayaa sabab u noqday in qayb ka mida baarlamankaasi ay diyaariyaan shir loogu gogol xaarayo doorasho cusub iyo weliba madaxweyne cusub ay yeelan doonto maamulka Galmudug. Seefta mooshinka maamulada kusii foorara ayaa mar labaad kusoo rogaan celiyey maamulka Galmudug State. Caawa ayaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo.
Balse marka hore, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka farxiyey boqolaal dhalinyara oo ku nool magaalada Muqdisho oo u diyaargaroobayay in ay ka tahriibaan dalka, kadib markii uu soo saaray mashruuc ay kaga faa'iidaysan karaan mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo loogu abuurayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo ku jira howlo uu dib ugu dejinayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka uu guddoomiyaha ka yahay, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed uu ka badbaadiyo tahriibka, islamarkaana uu sameeyo hal abuur shaqo ah oo la doonayo qof kasta oo Soomaali ah inuu kaga faa'iidaysan karo, da' walba uu jirana shaqada ay soo dhaweynayso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday 16 jir ilaa 17 jir, 18 jir ilaa iyo dhowr iyo 30 jirba inuu siinayo shaqooyin kala duwan. Qofka markuu dugsi sare soo dhammeeyo, hadduu dugsi sare ku jiro, half time ayuu shaqaynayaa ama qayb ka mid ah maalmihii, waxaana loo abuurayaa shaqooyin ay ku qaadanayaan mushaaraad, taasoo ka farxisay boqolaal dhalinyaro ah oo qarka u saarnaa inay ka tahriibaan magaalada Muqdisho. Sidaad ogtihiinba, dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay shaqo abuur ku helaan magaalada Muqdisho, waxay kasban karaan muuqaalo kala duwan oo aada uga duwan muuqaalada iminka ay ku nool yihiin, taa oo ah qofka dhalinyarada ah ee ku nool caasimadda inuu soo galo social media ama Facebook, isaga oo tix raacaya ama iska daawanaya quruxda qaybo ka mid a qaaradda Yurub, quruxda Latin America, quruxda ka jirta gudaha Maraykanka, quruxda ka jirta dunida horu martay, iyadoo ay ku riyoonayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho maalin uun in ay tegi doonaan qaaradahaasi quruxda badan. Islamarkaana waxa ay sidoo kale boholiyo ku beertaa qof saaxiibkii ahaa ee ka tahriibay gudaha Soomaaliya markuu sawirro isaga soo qaado meelo qurux badan oo ka mid ah wadamada horumaray. Wuxuu qofka Soomaaliga jooga ama Soomaaliya jooga, haba ugu badnaatay caasimada Soomaaliya, uu haminayaa inuu la mid noqdo qofkaa dalkiisa ka cararay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ah shaqsigii ugu horreeyey oo maamulka gobolka Banaadir hogaamiya oo ku guulaysta kaalin noocan oo kale ah, isagoo mutaystay in uu marka hore soo jiito niyadda shacabka iyo niyadda maamulka uu taladiisa uu hayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa boqolaal dhalinyaraha niyadda mar labaad u dhisay, wuxuuna doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inuu siiyo shaqooyin kala duwan oo ay qayb ka tahay sugidda ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo dhalinyarada loo yaqaano kuwooda ciyaalka xaafadda ay had iyo jeer dowladda Soomaaliya ay ka caawin karaan barnaamijyo fara badan oo ku aadan sida dowladda kor loogu qaadi lahaa, loola dagaalami lahaa cid walba oo nabadda magaalada Muqdisho ay aada u dhibayso, iyadoo loo sameynayo barnaamijyo gaar u ah dhalinyarada, wacyigelin la xiriirta in qof kasta oo Soomaali ah uu daawado wiil dhalinyara oo gobolka Banaadir ay maalgelinayso oo fiyoorooyin ku beeraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wiil dhalinyaraha oo ay dowladdu garab taagan tahay oo ka shaqaynaya meelaha ugu quruxda badan caasimadda, ummadda Soomaaliyeedna tusaya caasimaddu inaysan la mid ahayn magaalooyinka kale ee inta badan kusoo foorara magaalada Muqdisho. Muqdisho waa caasimadii waddanka, waxaa ku nool boqolaal kun oo qof, waxaana jira in badan oo ka mid a dadka ku nool caasimadda inaan la xakamayn karin nabadooda, maadaama ay ka kala yimideen gobollo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Ma jirto qabiil si gooniya u degan caasimadda Soomaaliya, taasna waxa ay keentay in aad loogu dhibaatoodo had iyo jeer markii ay damacdo dowladda federaalk Soomaaliya in ay wax ka qabato nabadda magaalada Muqdisho, sidoo kalena kor u qaada sidii loo taabagelin lahaa nabadda, islamarkaana looga hortegi lahaa wixii dhib u keenaya ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho oo 2 isbuuc la kulantay mucjisooyin aanan caadi ahayn, kaasoo ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 1000 qofood, iyadoo qaraxyadii ruuxay caasimadda Oktoobartii tagtay ay noqotay nabar aan marnaba ay dhallinyaradu iloobi karin, waxayna sidoo kale dharbaaxa ku noqotay horumarkii gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaa muuqanaya in iminka ay Muqdisho kasoo kabsanayso, iyadoo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdishona ay helayaan hami aad uga duwan hamigii ay horay ugu noolaayeen. Qaybo ka mid a Muqdisho waxaa la aas-aasay dhalinyaro aan la ogeyn wakhtiga ay gaarayaan oo samaynaya filimada loogu talagalay in lagu madadaaliyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo inta badan aad u soo jiitay horudhacyo qaybo ka mid a internetka lagu faafiyey. Dhalinyaradan jiliinka muuviga samaynaya ayaa ku samaynaya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana loo ogolaaday in ay muuqaalo ka qaataan aeroboortka iyo goobaha ugu quruxda badan, iyadoo actor walba iyo jilaaw walba oo ka tirsan filimada ay dhalinyaradaasi samaynayaan lagu maalgelinayo gobolka Banaadir, iyada oo telefishinada localka ee Muqdisho gudaheeda ku eg ay aad u baahinayaan, islamarkaana ay bilaabatay dhaqaalo loo ururinayo dhalinyaradaasi si niyadda loogu dhiso, islamarkaana aysan u hamin falalka argagixisada oo inta badan ay hogaaminayaan dad aan doonayn nabadda Soomaaliya. Argagixisadii ayaa jabtay. Waxaa muuqanaya in dhalinyaradu wakhtigan ay garteen nabadda qiimaha ay leedahay iyo sida qof kasta oo Soomaaliya uga faa'iidaysan karo. Ayaa Muqdisho waxaad ku arkaysaa dhalin aad u da'yar oo muujinaya sida ay u doonayaan nolol adduun iyo weliba sida ay u doonayaan adduunyo horumartay, iyaga oo caasimadda ku Sawirro kala duwan, muuqaalo laga soo duubayo goobaha loo dalxiis tago caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhaayaha barnaamijka Habeen Wanaagsan waxaa soo jiita niyad wanaagga ka muuqanaya dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, wuxuuna barnaamijku Allah uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inuu ka badbaadiyo dhibaatadan daba dheeraatay ee kusoo habsatay guud ahaan geyiga Soomaaliya, khaasatan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Qaar ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa aada uga carooday hadal ka soo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, isagoo hadalkaasi ka sheegay meel fagaaro ah. Hadalka carada ku beeray baarlamanka Galmudug ee Xaaf ka soo yeeray ayaa sidoo kale sabab u noqday in qaybo ka mid a baarlamanka Galmudug ay diyaariyaan mooshin, islamarkaana ay doonayaan mooshinkaasi in ay ku caddeeyaan in horey xilka looga tuuray Axmed Ducaale Geele Xaaf. Baarlamankan ayaa aaminsan madaxweynuhu inuunan ahayn madaxweyne sharci ah oo wakhtigan hogaami kara Galmudug State, waxayna dhanka kale leeyihiin waxaynu diyaar u nahay inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigno si wada jir ah, annagoo ah baarlamanka Galmudug State, marnaba inuunan Xaaf matali karin maamulkaasi, islamarkaana uu yahay mid ka mid ah raggii siyaasiyiinta ahaa reer Galmudug ay ku dhacay mooshinadii ka dhacay magaalada Cadaado. Baarlamankan ayaa ku goodiyey in ay tillaabtaasi ay qaadi doonaan. Warbixin kooban oo ku saabsan arrintaasi iyo khilaafka cusub oo imika ku foorarsaday maamulka Galmudug State iyo weliba mooshinadii xawaaraha ku socday oo mar kale Cadaado ka qarxay waxaad ku maqli doontaan oo aan idinkugu hayaa warbixin kooban oo ku saabsan arrintaasi. Wariye ka tirsan barnaamijka Habeen Wanaagsan kana mid ah wariyaasha Aftahan Video Production ayaa soo koobaya warbixin ku saabsan arrintaasi.
Xiisad siyaasadeed oo kacsanaan ah oo soo bilaabatay Sebteembar 26-keedii kadib markii ay sheegeen in mudanayaal ka tirsan baarlamaan goboleedka maamulka Galmudug oo tiro ahaan ahaa 52 mudane ay xilka qaadis ku sameeyeen madaxweynaha maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa weli taagan oo aan xal laga gaarin. Waxaana ay noqotay xilka qaadista mid uu iska diiday Axmed Ducaale oo sheegay inaysan sharci ahayn xilka qaadistii lagu sameeyey, waxaana uu ku dooday inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Xiisada siyaasadeed ee Galmudug ayaa sii kacday Sebteembar 30-keedii markii xildhibaano kale oo ka tirsan Galmudug ay sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaas. Axmed Ducaale ayaana lagu casuumay shirar looga yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana uu ka qayb galay shirka wadatashiga dowladda iyo dowlad goboleedyada, ayada oo xildhibaanada xilka ka qaaday ay sheegayeen inuusan Galmudug matalayn. Shalay Axmed Ducaale, madaxweynaha xilkiisa lagu muransan yahay, waxa uu ka qaybgalay kulanka aqalka sare oo ay ka qaybgalayeen madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabtay, asagoo codsaday in loo nabadgeliyo xildhibaanada Galmudug sida uu hadalka u dhigay.
Adinka senatarada kuwa Galmudug ka soo jeeda gaar ahaan waxaan ka codsanayaa inaad hadda balguntiga dhiisha isaga dhigtaan, isu tagtaan. Bal horta adinka lafteeda waa ogahay inaad kala siyaasatiina isku siyaasad noqotaan marka ugu horreysa. Marka labaadna xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda oo reer Galmudugga ah laftooda in la ii ammaangeliyaan idinka codsanaya. Meel kaloo aan idinkula hadla mahayee, haddaan idinkula halkaan idinkula hadlaya waa xildhibaanadayda ii ammaangeliya oo halkaan ha ku shirinina oo xagga ha ugu teginina oo qabiilka ha iga barinina. Dad badanoo isku yimid weeye, waa isku keensadee ilmaaryaal ii nabadgeliya marka ugu horreysa.
Hadalka madaxweyne Xaaf ayaa ka caraysiiyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaan goboleedka Galmudug. Xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud ayaa ka mid ahaa xildhibaanadaas.
Waxyaabaha uu meesha yani ka yiri ama aqalka sare ka yiri waxaa kamid ahaa inuu yiri xildhibaanadayda hala iga leexdo oo yaan la iga barin maxay tahay afkaaraha qaldan iyo marka ayadaas laftirkeeda waxa weeyaan waa xadgudub waaye. Xildhibaano uu Xaaf leeyahay ma jirto. Xaaf sharciga madaxweyne ka dhigay, sharcigana madaxweynimada ka qaaday. Marka waxaan isleeyahay waa yani waa garasho la-aan waaye in uu meel babliga oo mas-uuliyiin joogto oo xildhibaano aqalka sare ay joogaan iyo maxay tahay dowlad goboleeda kale uu ka yidhahdo xildhibaanadayda. Marka waxaan kuu sheegayaa haddii ay jirto cid la leeyahay, cidda la leeyahay waa isaga, sababtoo isagaa madaxweyne laga dhigay oo xildhibaanadu ay ka dhigeen. Marka arrintaasi waxaan isleeyahay waa iska maxay tahay qaladaadka uu hadda jeer ku kacayo iyo inuu dadka leeyahay inuu moodo. Marka
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dadaal ay ku doonayso inay ku dhammayso xiisadda Galmudug, iyada oo madaxweyne Farmaajo uu u yeeray madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaas bishii hore. Xiisadda maamulka Galmudug ayaa ah mid weli xal loo raadinayo, inkastoo ay xildhibaanada ay diidan yihiin, haddana waxaa la wada sugayaa waxyaabaha ka soo bixi kara kulan uu codsaday Madaxweynaha dalka in uu la qaato xildhibaanada maamulka iskhilaafsan ee Galmudug. Waxaana xusid mudan in xildhibaanada ay wadaan qabanqaabada doorasho lagu soo doorto madaxweyne cusub ee uu yeesho maamulka Galmudug.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa soo saaraha barnaamijka ahna tabiyaha barnaamijka Habeen Wanaagsan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.